Waa bukaan, waa bukaan boogaa ku ta reer Banaadir waa beene. Waa bukaan bam, waa bukaan boogaa ku ta reer Banaadir waa beene. Berigii kastoo dhin barooriyo ba'ay waa noola booba soo bandhigaane. Buntuq ma qaataan wada baacmiya waraa wada baacmiya dhan wada baacmiya. Baroor ba'ay waa noola booba dhac soo bandhigaane. Buntuq ma qaata wada baacmiya wada baacmiya dhin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, bari nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa marka ugu horreysa halkan inaan fariin u marsiiyo dadka reer Muqdisho ee baroorta iyo ooyinta iyo nacasnimada maalin walba tebinaya, iyadoo oo ay dhibkii ugu badnaa abid maanta ay muteen kadib markii ay magaaladii Muqdisho mulkiday mooryan qawleysata ah oo maxishoota ah oo wax ma reebta ah, dabeetana ay noqdeen weyd wada bistood ah shaqalaawe. Waa dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii magaaladii Muqdisho ku noolaed ay wada yihiin tahriib aan garanaynin xataa meesha ay ku wajahan yihiin, iyo kuwa Shabaab isu dhiibaya oo ka dayaya $50 oo ay dadku dilaan kadib markii ay shaqala'aani ku dhacday, wixii ay haysteenna laga gacan maroorsaday oo ay mooryaan iyo magafayaal gacanta ku dhigeen matalaya masiirkooda. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho, hooyooyinka iyo aabbayaasha hadba isu soo tubaya meesha ee soo hor istaagaya muraayadaha baraha bulshada ee ooyaya waa nala barakicinaya iyo hoognay iyo baay. Nin la sugayow yaad sugaysaa gurigiinba waa be'een, waa bukaane booga ku taal reer Banaadir. Ar waa bukaan booga ku taal dhan berigii kastow dhac baroor iyo waana la boobay ba'ayey ba'ay ba'ay ba'ayey barahaas bulsheey soo dhiga buntuq maqaataane wada baacmiya bac aboo wada baacmiya bakacdhac. Su-aasha ummaddu ay isweydiinayso waxay tahay, war mayaydan waxba isku falaynina oo aydan mad ceebtiina qarisaan? Haddaad iska dhicin weydiin dhibaatada idin haysata cidda idinku haysay miyaad garan weyseen? Haddaad intaas garan weyseen se maxaa idin garansiiyey inaad dareenkiina soo bandhigtaan? Xayawaankaad ka hoosaysaan. Mar kale iyo su-aashii ahayd nin la sugayo wiyaad sugaysaa? Naftiinna haddii laydinkugu yimi, noloshii laydinkugu yimi, aydaan haysanina caafimaad free ah, haddii aydaan haysanina shaqo abuur, haddii aydaan haysanina waxbaa muxuu ahaa waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo abuur iyo adeegii bulshada, canshuurta laydinka qaada maxaa laydinkaga qaadaa? Maxaad uga tahriibaysaan dalkiina hooyo? Maxaa idinku dhibay dalkiina hooyo? Sow adinku malihidiin. Haddiise laydinku dhibay, warma waxaad garan weydeen inaad intay is urursataan ama qorya iibsataan ama isu soo tubtaan inaad dareenkiina halkaas ku jishaan idinka oo baqaya kii idin dhacaya si aad ugu dacwootaan oo aad u tirahdaan madaxda dalku, madaxda dowladdu ha naga qabato dadka sidaa noo gelaya. Ninkii dilayey unbau doodaye nabadba waryaa u dacwootay? Kii ku dilayey miyaa u dacwoonaysaa? Caqliga ibni aadamka ma qabato, waadna ka caqliyad hoosaysaan ibni aadamka caadiga iyo asalkii magaalada Muqdisho ay ahayd ee lagu yaqiinay. Waxaad tihiin duul noo yimi magaaladana ceeb ku ah. Muqdishay tuwacanay gurigii tacliintay togi ubaxu jeefay dalka looga taliyay toolmo magaalay inta qurux tilmaanteed kolle ay tifiya tahay tinta caaradeedana waxba aan ka teginay dhulka taajiriintay. Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay marna aan lagu turin timaadaa muhiim ahaan lahaa, laakiin timaadadii maxay noqotay? Noociinay noqotay jahli ah, damiir laawayaal ah, diin laawayaal ah, Dhaqan laawayaal ah, isla markaana waxay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan baan kala garanay. Dhibtiina dugaashateen, idinkaa naftiinnii dhibta u geysanaya, cidina idinma geysan. Ee caacda iyo culayska naga daaya, gacan togaalaysiga iyo telefoonada aad nagu soo wacaysaan iyo tuugsiga naga daaya. Waxaad yeeshaan, war dalkeennu waa qani, dalkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar ma laha, seben xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiiyo, sannad waliba waa khayr, sidig baynu maalaa, sumal baynu qalana, xurma sorya gobanimo, Soomaali haddaan haysan jibaanu lena. Maxaa bedelay? Tuug idin timi oo hoggaankiinnii qabatay oo dayday ah oo xabaalo qodata oo dumar dhoofisata ah oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo dhulboob ah oo aboor ah oo gaajo ku wada kor, faqri ku soo wada koray oo cabsi faqri qaba iyo guryihii ay ka yimaadeen wixii ay ku soo koreen, oo nin waliba uu leeyahay ilmahaagu waxay ku soo koreen ha marin, oo Xasankii aabbihii tuugsan jireye macallin gurguurtihii afriidoodka lasoo dhigi jiray uu dhalay nooca noocaasa, isaguna uad maqlayseenoo uu idinla hadlayey, uu lahaa kuweygo aniga waxba ii barteen. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo, lama saynisey baratayo boobkii lagu raaye, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gale soona bixe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala bisha baahidaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay abartii beecaysay barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugna. Aad yeeshaan in intaa laydinku yidhaahdo aad meelaha inta soo istaagtana, Xasanow, hadda waa kii ku qodanayay, waa ninkii xabaal, Xasanow nimanka xabaalaha qodanaya oo qodaya, isagiiba qodanaya, Xasanow nimankana barakicinaya ee guryeen, war isagiiba idin barakicinaya, baarka caara idin goysaya, war Xasanow shilay naguma canshuuraa lagula soo rogo, war yaa yeelaya soo isagii yaad cabanaysaa. Waa doqonnimo cabsi ah. Waxaan arki jiray fulay walaalkii la iskugu tegey oo ka baqaya kuwii iskugu tegey oo celcelin walaalkiioo la dilayo uu celcelinaya, kii naftirkiisii buu celcelinaya la dilay, hebelow joog, war ka joog, hadda kii uu u helin lahaa oo la wada garaacayo isagii buu ku dhegay oo celcelinaya oo gacmaha haya. Waa nooca noocaas haad ila tihiin oo fulayo, xaarweynayaal, xamar caayayaal, wasaq, oskag, damiir laawayaal, dhaqan waxaad tihiin anyanyuf, xaqna uma leediin in laydin naxo. Waxaad yeeshaan laba naga daaye wajixumada tiinaa oo beerku nago oo markaan idiin jeedno dadkeena qurbaha jooga, tuugsiga faraha badan leh, gacmaha aad wada taaganaysaan ee gacmaha aad maaragtay aan shirin nagu harin, warbadaa uu naga daaya doqon iyo doqonta dhasha. Haddaad intaa joojisaan, intan aan idiin sheegaya haddii aad yeeshaan, wallaahi bilaahi tallaahi dalkuna waa baasaya, idinkuna waa baasaysaan. War wax yeela, waxaad yeeshaan, nafta waa la quuraa ee nafta quura intay soo tagtaan maya dhaha, canshuurta joojiya, banaanbaxya sameeya, qorya qaata. Xamar waa Mogadisho tuto mana armat, waa wada gacan hubaysa, fulayga qoriga sitow, doqonka maaragtay haddii lay ku meel xumaad kolley ku dhiman lahayd intaad inta Mediterranean Seaga intaad aado aad dhexda malay kugu cun lahayd ku dhiman lahayd, intii Libiya uu kugu qabsan lahaa haddii lay ku magafe, magafaha Xamar kugu haysta iska dhici, kaas xagga hooyada ha barakicinin oo booska yarka degantay aysan kuu soo gedini. Waxaad yeeshaa, war magafaha Xamar kugu haysta iska kici ee gurgurtaa, inaan gumeedkan iska kici, intan iska dhici. Rag iskuulla idin dhisi lahaa oo idin dadka waa kala taqaanaa, jaamacad idin dhisi lahaa, shaqo abuur idin samayn lahaa, guryo aad ka dhisan lahaydeen, nolol aad gaari lahaydeen, gawaadhi wadan lahaydeen oo dhulkiina nimcadiisa aad ka faa'iidi lahaydeen baa dhooban oo Ibraahim Tarawre oo kale idin soo bixi lahay. War waxaan islaafiya barka caaraha idin goysee waxa yahow dhintay. Waraaway dhaqankii Muqdisho aan ku aqaynaya dadnimada lahaa ee ilmaha ahaa, ma wada axaddii baa tihiin? Axaddii adigu miyaadan waxba aysan inaba laha damiir miyaadan lahayn? Waa nala barakici, waa nala raacdaysaa, Xasanow naga soo gaar, Xasanka naga soo gaar, war tuuggii na qaxinayo adigu naga soo gaar.
Weligay ma maqal tuugga noo soo dhacay ee na barakicayna boobayow naga soo gaar. Xagaa laga qoraa? Maxaa isla maahinaysaan? Niman maaragtay ii sheeg reer abtiga waxay aniga waxaad isla dhamaagay, bal waxaad isla dhamaagaysaan oo iska caqliga iskaga qaadaysaan baan anigu garan waayo. War ama wax iska dhiciya ama calaacalka iyo tuugsiga labadaas joojiya oo dhinta ama noolaada, dan idinkama lehin oo wax naf lahaydaan ahayn. Haddaba haddaad doonaysaan inaad taas ka baxdaan, maanta rag baa ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxaa iskugu yimi Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo qaar kaloo badan, Cumar Cabdirashiid. Waxaad yeeshaan yaa la sugaya iyo Cabdullahi Sheekh Cali iyo su-aal la weydiiyo yay waa ayo xoogga ay haystaan nimankaasi ee nimankan ku saarayaan Badbaada two yaad ka doonaysaan? Ilaan tanaa badbaadaya bahalka ka dhiga dadka iyo dalkay nimanka u yimaadeen. Nimanku waxay leeyihiin war bahalkan aan ka dhigno dadka iyo dalka. Yaa xooga marka ilaa aad xoog u noqotaan, xooggu waa idinkii howshiina haddaydan qabsanaynina aakhirana Allah idinku cadaabo, ifkana saas ku dhinta. Adduunyada intaad qaaqleedihiin baa dhimanaysaan ee waxba nala dhaafi maysaana, dhinta geeridaa idin roon. Ifka waxaad la joogtaan baan jirin. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, aqoon-yahanka, ururada bulshada ee xaqa ah, kuwan xaqa ahayn sheegi maayo, kuwa saxda ee damiirka lahayn sheegaya, dhaqanka. Waxaad yeeshaan war bahalka dadka iyo dalka sita ka dhiga. War nimanka idin yimida Badbaado two waa badbaadadiina, istaaga. War boorarkiina qaata. War bahal lama weheshade ha weheshanina. War sarakaca. Intaa waxay ila tahay, war miyaa idin hambeeyey? Ma waxbaa idin dhiman? Intaa haddii laydinka waayo, gurigiinu haboo, cadaabtana Allah idin geeyo, ifkana ha ku raagina, sababtoo ah doqomo kaloo noociina aad nagu dhalaysaan. Waxiinan sidan u yaalahay wax la aqbali karo oo ibni aadam laga filan karo idinkagama jeedo. Waxaan doonayaa haddaba inaan kusoo gebangabeeyo nimanka Badbaada two. Dadka abaabula, isku aadiya, iska dhiciya. Fulay kaa tala xun baa layidhi, tala xumadiisa dalna yeel ahaan mayno, dowladna ahaan mayno, diinna yeelan mayno, damiirna yeelan mayno. Waana ba'aynaho, igu wallaahiya, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah. Waa idiin dhaartay, kitaab baan idiin maray. Indheer garadkan ka mid ahay, midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkaynbaa isagoona muuqda. Intaan idinku celcelinayey maalintii tii aan sheegay bay weli taagan tahay, hadday taagan tahay. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, talow ma beentayba? Xasan ceelka uu dalkan ku rido gacani gaari mayse ee talow meel dawli, dawligu waa kan wadaamaha lagu xiro, talow meel dawli ka gaaro ma loogu iman karaa? War intaasaan daa idinku yiri soo maahayn? Maanta ma la gaaraha idin la taa. Saddex nin aan lahayn waxaad ka sugtaan anigu ma garanayo: ninaan axdi lahayn, ammaano lahayn, abaalna lahayn. War saddexdaa midda beentay ah xaq uma lihid inaad nacnacayso, laakiin xaq waxuu leedahay waa beentaa. Daahiro, inaad igu tiraa waa kugu raacay iyo inaad iska aamusto adiga munaafaqa, saddexdaa mid yeel. Nacnacay ma socoto. Kow, Xasan inuusan axdi lahayn Soomaali heshiisoo ummadda kula heshiiyey ee cidda uu heshiiska leeyahay iyo cidda heshiiska ay sheega ee sharciga ah. Sharcigii buusan xataa heshiis lahayn oo saddex maamul goboleed oon sharci lahayn waa kan sharciyadda u diiday oo ay kamid yihiin Qoorqoor, Lafta Gareen iyo haddii Ilahay ku royahay Guudlaawe. Sharcigan ku shaqayn doonaa waa kii lahaa oo Farmaajo ku haysta. Soomaaliya heshiis ah, dunia la heshiis ah, iga taa xagga iyada, xagga iga dhig. Dunia heshiis leh adduunkeeda kama jirtay. Axdi male marka oo wixii uu ballanta musuq maasuq aan la dirirayaa soo ma lahayn. Akbar musuq maasuq dhulka booba ummaddu ay wada lahayd oo xabaalaha qota maya, taasi waa ammaanadii. Axdi inuusan lahayn waan idiin sheegayo, ballantii ummadda uu la galay waa idinkii arkay. Waaye ammaano, Xasan ammaano ma leeyahay?
Aaway dhulkii loo dhiibay? Aaway xabaalihii reer aakhiraadku ku jireen? Aaway haddii lay ku roya ummadii inta yartaadoo jeebka uga leedoo dhowrka boqolaan dibadaha uga soo diro ee uu yiri 5% iiga gooya? Magaalada Muqdishona daadadku ay qaadayaan meel la geliya lama yaqaano, meel kalena iyada iska badaa. Waa kuwa caddahay inuusan ammaanana lahayn oo iyadana ma beenin kartid, adaa ka markhaatiya, adigaa ka markhaatiya, qof kale iyadoo loo doono axdi inuusan lahayna adigaa ka markhaatiya oo ima sheegi kartid muxuu ahaa wixii uu ballanta uu nala galay hadduu fuliyo Soomaali heshiis xagga ka dhigayda. Abaal ma leh, abaal ma lahoo dadkii codadka siiyey ee uu meesha ku yimi. War ninku abaalguday ii sheega. Xasan Cali Khayre 67 cod, Deni intaasoo cod, Sheekh Shariif intaasoo cod, ma ii sheegi kartaan inuu u celiyey oo abaal naqay? Xasan Cabd uga quuso Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar oo soo saaray inuu siyaasad hamiyo oo ardaydiisii u ahaa. Cabdulqaadir saaxiib xume ninkaan ku tilmaami jirnay oo ilmaadeerka aan ahayn, nin aad u zaciima, laab xaaran, dalkiisa jecel oo yidhahda ninkaas waxaan arkay hadda kahor nin la yidhahdo Abiib miyaa la yidhahdaa oo ka sheekeynayaan arkayo ninkii maalin dhoweed hadduu aniga iga soo horjeedo baarlamaanka laga saara ninkii uu dhihi jirayo Gadabuursi baa ka warramayay wuxuusan aqoonin uu ka hadlaya. Laba aqoonba ninkaa waxaan leeyahay, laba arrin baa inaan kala taliyaan doonaya. Waa nin fiican, waa nin maaragtay wasaqdan ee ay dirireen, nin xun nin ay dirireen oo dabcan waa ninka ron. Laba qalad oo uu galay baan doonaya inaan ka soo. Maalin wuxuu yiri waa 8,000 ciidankeenu oo lagu celiyo, wariyuhu ku celiyo, yiri war 8,000 ma aha ciidankeenu, ma ahan ciidankeenu 8,000 maaha. Xildhibaan markaa tahayna waxaa la rabaa inaad meelaha noocaasa iska hubiso. 8,000 booliiska, milatariga, asluubta iyo nabad sugidda ma aha, iska soo hubi. Waxaad fiirisaa marka xisaab xirsanadeedka ay tahay budgetka inta loo shubo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka mushaarada qaato intay orod iska soo saar. Waa ceeb weeye aqoon la'aan inaad ku hadashee. Laba, Cabdulqaadir Sheekh Caliyaad, Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali waxaad ku tilmaantay nin jaajuus ahaa. Haddaba aan Cabdulqaadir ku baro mataqaanidi. Magaaladan London buu inoogu yimi, su-aal baynu weydiinay, waxaa nimanka reer galbeedkaad ku xiran tahay, arrinkaa maxaad uga jeedaa? Laguguma dhaliili karo, waa shir reerku iska lahaa weliba. Wuxuu yidhi niman yahow war ma haysaane, dalkan waa la haystaa, waxaa soo socota kuwa annaga haddana haysta, kuwa ay haystaan firi, kuwa haddana haysta. Waxaan rabaa uu yidhi kuwana haysta hadda, kuwa ay kuwa haysta waa reer galbeedka, kuwa haysta, kuwana haystaana waa Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Oscar iyo wax lamid ah. Wuxuu yidhi istakfirullah, yaanan been ka sheegin, waa marxuum. Wuxuu yidhi waa nala haystaa, haddii aan ka aamusna arrintan, haddaynu nidhaa reer galbeed aan dhabarka u jeedino, haddii aynu nidhaa aan la dirirno, waxaa la gaari doonaa xilli ayna qabsadaan kuwo kale oo ayagu ay haystaan oo ah Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo wax lamid ah. Anigu Imaaraadkan uu sheegayo berigaa waa la yaabanaa, Kenya iyo Etoobiya se waa sii ogaa. Kuwa maantana haystee reer galbeedka ah ee qabqablayaasheenna lacagaha kala siiya, meelo kale loo soo mariyaa jira, meelaha loo soo mariyo iyagu ay haystaan ayaana wada qabsan doona, oo kuwa la haysto ayaga naftirkooda la haystaan la qabsan doona. Waxaa haddaba danta ay ku jirtaa inaan kuwa haddana haystee reer galbeedka ah inaan intaan la diilgarayno dalkeennu su u soo kabsado, in aan sida ay noo wadaan annaga oo ka ficil qaadanayn oo aan isxanaajinaynin, si ilbaxnimo ah, horu socod ah, in aynu qabqablayaasha iyo cudurro kalood u jeedana iyagana oo niman diin baan wax ku wadaynaa lahoo dan ku raadinayo dhibaato ah iyagana. Markaas Xasan Daahir waa siyaa jiray, war intaan dalkani meel aan laga qaban karin intuusan gaarin iyo hoog nimankaas naftirkooda adduunka hadda u taliya inaan idhaaho war waxna nala qabsada, waxna aan idinla qabsano, dalkana dib noola dhisa. Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin ka fog, ka ilbaxsan, ka horeeya Ummaddan siday u taalla kana wadanisan oo wallaahi. War yaynan isu xanaajinin, yaynan dhabarka xijinin, ee kuwa iyagu ay haystaan intayna qabsan lahaayeen, war kuwa kuwaas haysta annagana haddana haysta, yaynan mid kaleeto addoonkooda u hoos tegine, iyaga aan dhahno war maxaad naga rabtaan, maxay danta noogu wada jirtaa dalkan barwaaqadiisa, maalgashi baanu diyaar idinla nahay, inaan iskaashanan diyaar u nahay, war dalka nala dhisa oo waa kufnaye na kiciya, waxna nala qabsada. Aan sidaas dhahno, sidaas aan ula dhaqanno, ilbaxnimo aan kula dhaqanno, adduunkaa dhamma ku dhaqme. Laakiin dhabarka haddayna xujinno ee doofaar doofaar dhalay, Maraykan, Ingiriis ay dhalay, Jarmal, Faransiis, Holandeys ay dhalay haddaan dhahno, war kuway haystaan iyagu yaa na qabsan doona. Waana qabsadeen, waa taas hadda Itoobiya iyo Kenya iyo waxa nagu dhacay iyo Imaaraada uskaga ahaa beriga oon baaba ahaa. Cabdulqaadir horta nin saasuu ahay dadkan ka horreeya gebigood arkayeyna qabqablayaashii dalka haystay, urur diimeedyada iyo shisheeyaha dariska ah ee langaabka ah ee Itoobiya iyo Kenya ay ka mid yihiin. Jabuuti baan maanta hoos joognaa, meel aan ka marna aan lana sida dadku ay yidhahdaan. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka saxayaa, xildhibaan nin fiicanaad tahay, laakiin waxaadan ogeyn ha ku degdegin, waad ku ceeboodaa. Ninkaa gadaal dib u raac. Talabaad waxaad fiirisaa YouTube ku jira isagoo warramaya, dib u dhegeyso la wareysanayo, halkaasay kaaga soo bixi kartaa Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali meesha uu socdo. Soomaali nool ama waayadan noolaa Maxamed Siyaad Barre dabadii oo la wadaniyad ahoon ka aragno ama la ilbaxnimo ah ama la aqoonayo, wallahi waa yidhi. Talabaad aqoonyahan wuxuu ahaa tegey, talax tegey buu ahaa. Waa ninkii jaamacadahan iyo waxaan hadda aad sheegaysaan been iyo waa ninka inkasta oo waxaan dhihi jirnay anagu reerku waxay yidhahdaa saaxiib xume, midba midku ka liito ilahay imarkii saaxiib la ahaa, ama nin daacad badan oo wasaqda iyo dahabka aan kala saarin oo ahaa. Uska dadka xataa tolka kuwa aan nahay kuwa ugu liitee baaba'a wuu iskala socon jiray hadduu doono. Nin dul badan oo lala yaabo ahaa, dhal sheekhna ah, dhal macallin ah, gebigiisuba waa aqoonyahan bilo aqoonyahan, aabihiisa macallin ah, awowgiis Shaqaal Cibaar wuxuu ahaa nin ahludiin ah, oo ninkii sheekha Galareeridda maxaan hadalba looga daalaa. Marka Cabdiqaadirna waad ku gaftay in adeerow, adiguna waad isku gaftay, ciidan kale been baad ka sheegtay, oo xildhibaannimadii baa taasna aad ku gafaysaayo. Waxay tahay haddii lay kula arrintaa inaad iska hubisay, 8000 maaha ciidanku, afartaa marka laysu geeyo bal iska soo hubi. Xasan Cali Khayre weydii, waa ka joogay hadda inta tirada isagaaba soo tira koobay wixii iyo xisaabta waa kii kala saaray. Ha degdegin. Intaasaan idaan leeyahay. Hadalkayga waxaan doonaya inaan kusoo gebangabeeyo laba qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, war dadka abaabula, iskana dhiciya nacaska fulay kaa tala xun. Nin tala xun hadaad aragtaan waa fulay, isagaaba iska carari doona, iska dhiciya nacaska nacas ulay. Iyagana waxaan leeyahay Fiqi iyo waxaan faqiya dhaq leh. War dadku waa is yaqaanaa, waxaad yeeshaan siyaasadna Fiqi oolaa. Waxaan maqlayay Sheekh Shariif eedaynaya, alla ku qaad, xataa ma yaqaano shaqadiisa, ma yaqaano. Sheekh Shariif wuxuu ku eedaynaya ma dhulkaaga xoraysid? Aaway xukuumadda Shariif? Waa nin mucaarad, maxaa ka galay dhulka inuu xoreeyo? Maxaa qabiil ka galay dhul inuu xoreeyo? Ma waxaa jira ma xukuumaddii booskeediyaa qabaa'ilka galeen oo mucaaradka galeen beerka caara ku goysay? Aqoon la'aanta, jahliga, xataa shaqadooda waa wixii jaago un jaago oo Faa'ise ku yiri Ceelburiga Galeerada xoreyso hadda xukuumaddii uu ka mid yahay. Waa aqoon la'aanta, jahliga, daydayga iyo mooryaanta. Bal maxaa mooryaan iyo siyaasad isu keen? Maxaa cambadhuuq iyo siyaasad isu keen? Maxaa haddii lay ku reesan raxambaar iyo inta iyo dabakafuul iyo siyaasad isu keenay? Wixii baa daf soo yiri waa jaamacaddii Gaalkacyo astyle joker iyo ka tag, ka tag, lixlaha saar, jar jar lixlaha, muxuu ahaa, iyo baashaha, waa wixii waxaana maamula. Aan kasoo gudbon kusoo gebangabeeyo. Sheekh Shariif waa nin wixii u qabtay aan Fiqi iyo Xasan midnaba aan la barbar dhigi karin. Waa geesi, waa ninkii abaal hal wiilo oo nooga soo daaya nooga filaa wax walba, tuugo mooryaan ah oo afduubatay oo Fiqi iyo Xasan iyo wixii lamid ah daydaygan meesha haysta oo kale oo uu nooga soo daayey dhalinyaradii la afduuban jiray ee uu kusoo baxay. Axmaaradii berigan iska dhicinaynay una dhinac istaagay, khaladaadkiisa ha yeesho, laakiin isku daro waxaan la yidhahdo mooryaan garaydan wasaqda ahee daydayga ahee xabaalo qodotada ahee umad qaxiisadaha ahee jaadleyda ahee ilaahay nacaya musuq maasuqaystada tuugada ah, marka laysu geeyo Shariif keligiis Wallaahi billahi, Shariifa keligii ka fiican hal qof, iyagoo isku hal qofa iyo isagoo hal qofa. Aan kusoo gabagabeeyey beesha Gadabuursi oo aan doonaya halkan inaan fariin uga furo. Gadabuursiyow, ilma adeerayaal, habartan magaceeda waxaa la yidhahaa Caasha, Caasha Dhool miyaa la yidhahaa? Habartan dheer oo dalqadeeda iyo ilaa iyo beladooda isu wada furan tahay oo iimaan kala, waxaa la yidhahaa Caasha Koos. War waxaa noocaasa hoosood, Ilaahay baan idinku dhaarshay, sanadka soo xiga naclada idin fuushay hadday taas aad haddana Xamar lagu doorto, naclad alle idinku rid haddaad taas noo soo dirtaan. Bahal uskaga oo nin walba naagtiisa ah, oo Farmaajo naagtii ahayd, oo Xasan naagtiisa ah, oo aan iimaan lahayn, oo aan lahayn qadiyad lahayn, oo aan damiir lahayn, oo dhuunteeda iyo halalow kor iyo hoos gebigeeduba labadeeda af ay tahay qadiyadeedu. Ilma adeer reer hore noo soo dirin. Waxaad yeeshaan, war sida Faa'ise Jayto kale oo maya tiraa wixii xun soo dira. Haddaad xataa gabar soo diraysaan ama gabdhaha naga ilaaliya. Waxaad yeeshaan isla yaaba tanoo kale idin dilaysa. Waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Afkaygu cay kama wadee, waxaan ka wadaa waxa inaan ka run sheego. Mahadsanidin.